Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay 24kii saaca ugu dambeeyey 65 xaaladood. Waxaa rag ah 41, waxaa haween ah 24. Nambarkaas 65-ta Koonfur Galbeed waxaa joogta oo laga helay 24 qofood, Somaliland 14 qofood, Banaadir 13 qof, Puntland 13 qof, Jubbaland hal qof. Dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 sano iyo ka yar waa 13, 20 ilaa iyo 39 waa 50%, 40 ilaa iyo 59na waa 21 qof, 60 sano iyo ka weyna waa 16 qof. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 wadanka laga helay waxay gaaraysaa 1284. Waxaa u geeriyooday 24kii saac ugu dambeeyay hal qof, Ilaahay u naxariista, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Baraawe, Shabeellada Hoose. Tirada guud ee dhismaha ee dhimashada waxay gaaraysaa 53. Waxaa ka bogsaday shan qofood. Tirada guud ee bogsiga inta bogsatay waxay noqonaysaa 135. Intii dhimatay Ilaaha u naxariisto, inta xanuunka la taalana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar walba ku adkaysanaynaa oo idinku boorinaynaa in cudurka laga hortaga. Ka hortagiisana waxaa loo baahan yahay bulshada dhan inay iska kaalmaysato, inay dhegaysato macluumaadka wasaaradda caafimaadka, takhaatiirta iyo khubarada kala gedisan ay u gudbinayso. Si cudurka looga hortaga waa in dadka ay hal jaha uga soo jeestaan, in laga ilaaliyo cudurka dadka waaweyn oo xanuunada raaga qaba, in maaragtay gacmaha la dhaqdo, nadaafadda lagu dadaalo, meelaha ciriiriga aan la tegin, guriga laysku xakameeyo. Qofka hadduu calaamadaha dareemana uu raadsado dhakhtar ama goob caafimaad. Waxaa jira nambaro loogu talagalay oo free ah dadka ay wacan karaan si macluumaad badan loogu siiyo. In la wada dadaalo ayaan isfaraynaa, taxadarka la badiyo, annagana aan iska ilaalino, dadka aan jecelnahay iyo bulshada weyntana aan ka ilaalino.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.